Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar labaad aan ku bilaabay, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Shir deg deg ah oo yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay ku magacaabeen taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta. Taliyaha ciidanka booliska ayaa loo magacaabay Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ayaa isagana loo magacaabay Xuseen Cismaan Xuseen, halka taliyaha asluubtana loo magacaabay Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay shirka wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdilaahi Xaamud Maxamed.
Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed, oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen, oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe, oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiiro maanta.